Waxaan halkan farxadii ah inaan ku soo dhoweeyo bandhigga inagu soo wajahan ee ku beegan maalinta Jimcuhu soo gelaayo, maalinimada Khamiista tahay, habeenka Jimcuhu soo gelaayo, bishuna ku beegan tahay 21-ka bisha toddobaad 2022. Buugga oo runtii ah buug laga qoray madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan odhan karo ninkii wada akhriyeyna wax badan baa uga kordhay, ninka badh akhriyeyna wax badan baa kolley u hadhsan. Runtii farxad bay noo tahay ka gobol Togdheer ahaan iyo ka degme ahaanba inaannu noqonno, annagoo ah caasimaddii labaad ee dalka, inay noqoto xaruntii labaad ee buuggan lagu soo bandhigo, iyadoo markii hore caasimadda oo qoraagu ku soo bandhigay buugga. Annaguna ka maamul degme ahaan runtii aanu soo dhoweynayno ka qaybgalkiisa, aanu runtii iyo weynaynta buuggaaba aanu qayb weyn insha Allahu tacaala ka qaadan doonno. Bulshadana reer Burco, bahda qoraalka iyo akhriska jecel iyo abwaanadaba waxaan ugu baaqayaa iyo aqoon-yahanka kala duwanba inay ka soo qayb galaan habeenkaa boqoran ee bilan, maadaama shakhsiga aynu maamuusanno taariikhdiisa iyo waxtarkii nololeed ee dalkan Somaliland iyo dalkii Soomaaliya laysku odhan jirayba ku lahaa aynu weynaynayno, aynu taariikhdiisa dhuganayno oo akhrisanayno, inaynu soo maamuusno oo ka soo qayb gallo. Aad iyo aad baa runtii howlwadeennada soo dhoweyntan ka howlan iyo Saab TV iyo Doctor Mustafe Shaybeba aan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa. Insha Allah saasaa inoo ballana.